Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkaan inaan jawaab yaro kooban aan siiyo walaalahay oo dariska aan nahay, reer Lawaay, oo sheegay inay Diinsoor kursi ay ku lahaan jireen, kursigii asaga ahaa inuu ka maqan yahay ayay sheegeen. Walaalahay, waxaan leeyahay kaas waa idinka maqnaan doonaa kursigaas, maxaa yeelay ma maqlin, horeyna uma aan arkin kursi Diinsoor oo beesh walaalaha reer Luwa ay leeyihiin. Markaan contact aan la samaynay dadkii annaka naga waaweynaa, waalidiinteennii, wakhtigan xaadirkaa joogo, arrintaas ayadaa kama maqlin. Waabaa jirtay tuulada ama Unfurow Diinsoor hoos imaan jirtay intaan Qansax Dheere degmo laga dhigin. Adduunyaduna waxaa loo baahan yahay taariikhdu in laga run sheego. Haddii marka oday waayeel ah ama nin xildhibaan ah la soo istaago been qayaxan bulsho horteedii uu yidhaahdo waxaanan jirin inuu faafiyo, annagaa ka afdheer, waa ka afdheernahay. Idris hadduu xildhibaan yahay, hadduu jaaniskan xildhibaannimada soo maray, maanta annagoon title lahayn, xildhibaan aanan ahayn, ayaa waxaa kalsooni weyn ku qabnaa in deegaanka deegaanada Soomaaliyeed inaan las dulmin karin, dulmiga inaan iska qabano. Waxaan leeyahay odayaashii hadlay yidhi Diinsoor baa canshuur laygaga qaadaa, Diinsoor geelaagii baa daaqo, arigaagii baa daaqo, adiga ayaa ku doogsado, daaq baad u timaadaa, ma lagugu dulmiyo. Waxaan ku leeyahay walaalaha reer Luwaay, arrin odig, arrin yacni Soomaalinimo ma aha, arrin odaytinimo ma aha, wax wanaagsan ma aha, wax yacni muxuu ah waxaad iska dhaadhiiseen waa waxaan soconaynin, waxaan soconaynin. Waxaan rabaa bulshada walaalaha reer Luwaay oo deriska ila ah, aniga walaalkay Luwaay oo ku nool Bakool deris ilama ah, Luwaay Manaas ku nool aniga deris ilama ah. Aniga waxaa deris ila ah Ufurow ayaa deris ila ah. Ufurow Qansax Dheeray ka tirsan tahay, halkaas ayaa la hoosgeeyey, koontideedina halkaasay jirtaa. Dadku waxaa loo baahan yahay odayaasha inay kala bartaan Diinsoor iyo Bakool, inay kala bartaan, inay kala bartaan Baydhabo iyo Diinsoor, inay kala bartaan Qansax Dheere iyo Diinsoor. Waxaan idin leeyahay adeeraday baad tihiin, walaalahay baad tihiin. Diinsoor haddaad xoolo keentid waa lagu canshuuri, haddaadan keensanin oo xoolaha Baydhabo geysato, Diinsoor canshuur kaama qaadanayso, mana kugu imaanayso. Laakiin haddaad xoolo keentid waa lagaa canshuuri. Haddii aad rabtid inaad kursi Diinsoor ku yeelatid, Ufurow soo qaad, Diinsoor hoos keen. That is okay. Haddaan isku raacno, isku afgaranno, isla fadhiisanno oo yacni muxuu ahaa shacabka loo bandhigo. Maantayto wakhtigii shaksi go'aan gaari jiray adduunyadii waa ka gudubtay. Soomaaliya maanta waxaa go'aan ka gaara shacab, shacab baa maanta iska leh. Wakhtigii oday dhaqameed loo daba istaagi lahaana lama joogo. Shacabka Soomaaliyeed, walaalahay reer Luway oo ku nool Ufurow iyo Dugaaroosla aan wada degannahay, Dugaaroosla markii aan insha Allahu tacaalaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya la dhiso, kii Koonfur Galbeed la dhiso, wadatashi dheer kadib ballan waxaa meel noo taalo aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal oo aan gurigiis ku booqday arrinta Dugaaroosla daraaddeedii. Markaasaan ogaanaynaa wixii meesha ka soo baxo. Laakiin inta ka horayso bulshadii aan lasku dirin, deris wanaag ha la ilaaliyo. Diinsoor kursi Luwaay kuma lahan insha Allahu tacaalaa. Keli wuxuu ugu yeelan karaa haddii Ufurow qarniyi ka hor Diinsoor ay ka tirsaneen, haddii Ufurow lasoo qaado, Diinsoor loo hoosgeeyo, shacabku ay isku raacaan oo walaalaha ah, markaas ayada wax waa wada qiibsanaynaa, waxna waa lagaa siinayaa. Ma arkino inaad maanta isla meel degtid Ajuuraan iyo Geelan iyo Oormala ma aha. Dadkaas dad meeshaas in muddaa deganaa waayo, waa dad yacni meesha sayida ah ilaa haddeertaan degmo kale hoostoodii laga dhigin. Gurbaanna Baardheere uma socoto, Raaxoona Saaka uma socoto, waxay u soo socdaan Diinsoor xaggeeda. Haddii marka Ufurow aad keensatidna waa kugu soo dhaweynayna.
Ka horeeyo waxaan u aragnaa hadal maalaayacni ah oo aan jawaab lahayn, oo runtii in laga jawaabana aysan habbooneen. Laakiin shacabkaygii Soomaaliyeed degmada Diinsoor ku nool ayaa waxaan rabaa, waxay ii soo direen kiliibyadii baa ii soo diray oday 80 jir ah oo been sheegayo iyo xildhibaan stress ku dhacay la soo istaagaya ku riyoonaya Diinsoor iyo doy. Dadka xoolo dhaqatada xoolahooda inay nabad ku daagaan ha taranin. Ee waxaan ku leeyahay xishoodka la ilaaliyo. Qof walba meesha Ilaahay uu dejiyey ayuu deganaan doonaa. Tanna waa mid dastuuri ah waaye, mid wax laga bedeli kara ma ahan. Sidoo kale waxaan rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Doctor Cabdixafiid Booba ninka la yidhaahdo oo maanta degmada Diinsoor si kedis ah ugu geeriyooday, way i taabatay. Allah u naxariisto, insha Allah Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa macallimiintii degmada Diinsoor buu ka mid ahaa, nin jaamiciyo jaamacadda Lafoole ka soo baxay buu ahaa. Geeridiis waa i taabatay. Walaalkay Allah ha u naxariisto, cafiya masaamah hala cafiya Cabsalaam Booba, Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.